Leeyahay walaalaheen Mursadana annaga soohdinaa naga dhexayso, wayna ogyihiin. Haddaan Ilaahay laga baqaynin, way ogyihiin in soohdin naga dhexayso. Meesha aan ka bilaabanayna maanta aan ay ka bilaabeen oo la dhigay dhagaxa, inaan ka bilaabanayna meesha aan ku dhammaanan way ogyihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dhammaan balweynta Yuusuf Galmaax waxaan idinku salaamayaa salaanta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa ka hadlaynaa war maanta ka soo yeeriyey walaalahayna Galmaax ayaan caawa ka hadlaynaa oo aan jawaabtiisa bixinaynaa. Dadku waa walaalo, waa diris. Mataan Cabdulle ayaan jawaab ka bixinaynaa. Dadku waa walaalo, waa diris, waa qaraabo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa galabta warkii ka soo yeer inuusan ahayn war quman. Dadku soohdin iyo waxaa kala bara jid. Annaga soohdinteyna meeshay joogtay iyo meeshay ku eg tahay Mataan Cabdulle waa ogyahay. Waxaana haysanaa qariidadii iyo dhulkeennii iyo goofafkiisii intuu ka kooban yahay. Walaalaheen horta maanta waa dumbaabeen. Waxay ku dumbaabeenna waxay sheegteen dhul aysan ayaga lahayn. Waxaana adduunya wax laga qaadayo ma laha. Aakhire qof kastaba la tegeysaa. Ninku ugu weyn maanta oo meeshaas joogoo ka hadla wuxuu ahaa Ceegaag, lugtiisana aakhire u socotaa. Adduunyuhu maanta kabacdi wuxuu ka rabo ma laha. Dadkaasi waxay gataan sumcaddooda iyo magacooda, waxayna ku gateen shilin waayo, waxayna ku gateen shilin waayo. Laakiin marnaba Yuusuf Galmaax deegaanka meeshaas ku leh, ama waqooyi hakiim ama koonfura jooga, wax uu ogol yahay inuu bac beeso ku qaato masiirkiisa gato waa kasoo horjeednaa. Waxaan leeyahay walaalahay, sida hore u sheegayba nabadoonka, istikfaar Ilaahay subxaana wa tacaala ha weydiistaan. Waxaan leeyahay walaalaheen Mursadana annaga soohdinaa naga dhexayso, wayna ogyihiin. Haddaan Ilaahay laga baqaynin, way ogyihiin in soohdin naga dhexayso. Meesha aan ka bilaabanayna maanta aan ay ka bilaabeen oo la dhigay dhagaxa, inaan ka bilaabanayna meesha aan ku dhammaanan way ogyihiin. Waxaan Ilaahay maanta u sheegaa, nafteyda u sheegaa, dadkaasna u sheegaa inaa Ilaahay ka furteen. Waxaan ka codsanaynaa dadka madaxda ah oo u weyn guddoomiye Muungaab gobolka Banaadir iyo madaxweynaha sharafta loo Xasan, magaciisii Xasan Sheikh. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan ogolnahay annaga oo maanta au taaganahay haddaan nahay Yuusuf Galmaax, in naloo gar qaadaahoo la tagaa meeshaan ka bilaabanayno iyo meeshaan ku dhammaanayno. Dhulkeen meeshoo ka bilaabay meeshuu ka dhammaanaya in noola tagaa rabnaa. Waxaan Ilaahay ugu furnaa ku dhaaranayaa meesha aan ka bilaawdo inaan meesha aan ku tagnay inaan goof bini aadan leeyahay aanan ku darsanayn goofkeyga. Aan maanta aniga nabadoonkaaga kuna dhaarahayo, dadkaasna masiirkooda maanta aniga hoos yimaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahay. Waxaan leeyahay dembiga iyo dadka ay kufriyeen amba ay beenta ka sheegeen inay istikfaar ka keenaan. Waxaan u sheegaa dadka beenta u sheegaayana waxa uu soo sukeeyey wax magaciisa ee Duduble. Duduble shalay magaca uu la baxay Daarisalaam uu ahaa, wuxuu baaba'shay rati weyn. Maantana wuxuu rabaa magaca Boqorsoon inuu baabi'iyo. Magaca Boqorsoon waxaan ka xignaa annaga inaan ku dhimanaa. Magaca Boqorsoon wuxuu soo jiray 500 oo sano. Waxaan u sheegayaa yaan lagu kaaftoomin, yaan lagu kadinin dadka degaanka Yuusuf Galmaax uu deg waa la yaqaanaa. Waxaana markhaati ka ah Mursada, markhaati uu ka yahay. Waxaan idinka rabaa si sharaf leh iyo wanaag leh inaa annaga iyo noo kala saartaan Mataan Cabdulle. Intaasaa idinka codsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.